Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Nabad dhegaystayaal, naga hantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Qodobadaannu ku soo qaadan doonno barnaamijkana waxaa ka mid ah:
Awoodda dumarku leeyihiin maaraynta halisaha soo waajaha ganacsiga ay dumarku ku hawlan yihiin waxay ka iman karaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay halistu inay ku habsato si guud ganacsiga, iyada oo ay kala bataan meheradda waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya.
Waa aqoon-yahaan Ibraahim Siciid Yuusuf oo toddobaadkan barnaamijka inoogu marti ah, kaasi oo ku saabsan awoodaha ay haweenka ganacsatadii u leeyihiin maaraynta khataraha soo wajaha. Waxaa kalood barnaamijka ku maqli doontaan:
Shaqadan moolka dayactirkeedu inuu wakhti naga qaato may ahayn.
Aabba, culaysku wuxuu ka yimid shaqaalihii baanu qaar isla kadeedanahay.
Maxaad iskaga beddeli weyda oo cid kaloo shaqaysanaysa u keeni weyday?
Lama eri karayo, qaar baa sodohda isar xaggayga ka yimi.
Waa maadayskeenii Talo iyo Tacab. Ugu horrayn dhegaystayaal, aynu barnaamijkeenna ku bilowne. Hooye Saynab Cabdilaahi waa hooye ku ganacsata suuqa Gobonnimo ee magaalada Hargeysa, waxaana inooga warramaysaa caqabado ganacsigeeda ku yimid iyo sidii ay uga gudubtay.
Suuqa Gobonimo ayaan fadhiyaa. Waxaan ku iibiyaa hadhuurka oo dhowr nooca. Waxaan iibiyaa hay'adda qamadiga, arabakhida, garowga, toonta iyo alaabta yararee xawaashka aanu ugu darna dadka ayaanu iibinaa.
Waxaa jira caqabado ka hor yimaada qofka ganacsatada ah ee wax iibiya ee ganacsanaya. Ma jiraan caqabado adiga kaa?
Dee hayo, wixii markaad waxba isla weydo, meeshii ay kugu adkaatee aad wax weydo, haddana waanu maareynaa una wixii Ilaahay noo keeno un baanu isku sifsifnaa, waanu isku wadwadnaa, waanu hagaajinaa. Marka waxa weeyaan, haddii uu khasaare ka yimaado oo dee maanta isdhinto gadbaddu, wixii jabane aanu hello ayaanu ku daboolaayo, dee aanu isku geegeynaa dadka waxoodana, wixiina raaca kolba wixii aanu hellun baanu ku bixinaa.
Caqabadaha mararka qaar ganacsigaa ka hor yimaada maxaa ka mid ah? Ma khasaare ku soo gaadha, ma maciishadu?
Khasaare markuu soo gaaro, hadhuurku iska go'o ee la waayo, wixii kale Ilaahayna siiyun baan markaana iibinaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha kale, maxaan garanaysaa, nala soo darsa hadhuurka meelo fog laga keeno oo nagu qaaliya oonaan gaadhaynin lacagtooda, oo ilaa 800, 700 noqda gadbaddu.
Marka caqabadaha kaa hor yimaada sideed u maaraysaa? Maxaad?
Waxaan ku maareeyaa haddaan dan yar soo helo, haddaan hagbad yar heloon meel ku galo, waan ku bixiya. Wixii Ilaahayna siiya marka aan u hayno baanu ku dul amaahanaayonu ku wadwadnaa qabadii markaa ila darista. Dee wixii kalena waa kaasoo waanu iibinaa una halkaas maanu fadhinaayo, wixii kolba nala kulma iyagu maanu isku badabarnaa. Wax kalena meel nagama soo galaan oon inta ahayn. Haddaanu miyi u doonan karno oon raashin jaban helo, waanu isku wadwadnaa. Hadduu aalidayadu ay keento aanu ka iibsano, waxa caqliga gala ay naga siisana waanu iibinaa. Hadday wax nagu sii yeeshaana, wixii Ilaahay noo dhiibin baanu ku bixinaa.
Tala maxaad soo jeedinaysaa markaa dadka kula midka ee sidaadoo kale ganacsada?
Waa saasumaan ugu jeedinaya. Waxaan odhanayaa un idinkuna saasuun u haya oo kalba wixii nala soo darsa aynu saa yeelun baan idhaa.
Geesta kale, Koos Cabdilaahi Maxamed waa hooyo ganacsato ah, waxaanay noo caddaysay in iyada lafahanteeda caqabado la kulmeen, markii dambena ay caqabadahaasi maaraysay.
Quradda waxaa ka mid ah qunuucyadoo dhan waan ka shaqeeyaa. Bardha hadday tahay, basal hadday tahay, tamaad hadday tahay, adigu qudaartu waxay ka kooban tahay dhammaan waan wada keenaa. Wax dalka gudihiisa laga helana way leedahay, waxaan dibadaa ka keensanana way leedahay. Markaa khaasatan iminka baradhada oo kale, kaabashka, kaarooga, waxyaabahaas, toonta oo kale Etoobiya imika ka socota inooga timaadaa. Sideedamana baradhadu xagga Etoobiya uun ayay nooga timaadaa oon ka helaa. Basashu imika waxaa noo irmaan ta wadanka, oo wadanka ayaa waxaanu ka shaqaysanaa muddo gaadhaysa ilaa 4 ilaa 5 bilood oo ay irmaan tahay tamaandhadiisu iyo basashiisuba, labadaas oo majority oo nooga socda. Marka waxaan kaga raysanaa waxyaabaha fogfoge ama inta badan naga maqnaanaya ama iyagoo maxaa isbedelayo quality aan marka ku talagalay aanu jirin.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in ganacsigiinu waddanka gudihiisa iyo maxaan ku dhahay dibadahaba ka keentaan sida Etoobiya oo kale. Ma jiraan caqabado waqtiyada qaarkood kula kulmaa?
Haa, way jiraan. Etoobiya oo kale waxaa jirta de wax waa qudaar weeyaan, waqti ay baxday waqti aanay bixinba way leedahay. Waqti ay noogu qaaligarowdo, xoog noogu qaaligarowdo oo maxaa dhahday ay Itoobiyana wayna cashuurtaa, waxaa naga qaataa liisan ganacsi LC baha la yidhahda naga qaataa inaan dadka dabadiisa wax u saaran oo kale ah. Gudaha iyo dibaddaba way noogu cashuurtaa oon kasoo cashuuranaa. Somaliland waxay noogu cashuurtaa Wajaale. Iminka basasha oo kale waxay nooga socotaa dalka gudihiisa, iyadoo lafteedu caqabada nagu keentaayo.
Dalkeena waxaa jira dadku inaanay aqoon fiican leh wax beeritaanka. Madashiyo baxday ayaa haddana xumaanaysa, yar yar noqonaysa, waaweyn aan loo baahnayn noqonaysa. Dabeetana saas ayay iyaduna lafteedu khasaare ku keentaa.
Idinka lafahantiina ma jiraa mararka qaarkood caqabado kaloo xagga khasaarahoo kaleoo idinku yimaada? Ma jiraan? Ma dhacdaa mararka qaar?
Way jirtaa, haa. Mar baa jirta intaad keentaaba ay kaa wada xumaanayso oo aad dubaxa maali iyo qarash aad kusoo daadiso oo ka bixinayso, baabuurta qashinka aad ka saarayso. Markaas dee waqti yaroo cudur dareenahayo malaha imika dhaqaalaha iyagu meel kuma tirsana. Waxaan leenahay liisamo ganacsiyo oo gudaha ah wadanka Somaliland ah. Haddana waxa ay naga caawisaa liisamada ganacsiga oon isleena waxaasaa maanta idinka caawisaa ma jirto.
Caqabadaha aad ii sheegtay mararka aad la kulantaan see uga dabaalataan?
Dadku labay u qaybsamaanoo qof maxaa dhahday dee awl iska yar ladnaayo, dhaqaale iska yar haysto, xaggiisa dambe ku noqda. Qof suuqa dhexdiisaba maxaa dhahday laga caawiyo oo marka la arko inay wixii ka baxeen farihiisa oo aan wax isku maareynahaynin, ka dumar ahaan intaanu isku tagno aanu wax ka bixina ayaa jira oo dub usoo kabno ayaa jira. Ama higbadaha la siiyo ha noqoto oo la yidhaahdo waa deyn lagu siiyey ee iska soo celi marka aad wax hesho, ama ha noqoto wax si iskiiba loogu kabo oo dumar ahaan intaan isku ururino sariibada suuqduhu sariibada si matal suuqa iyagoon aan joogo oo kale aan ka warramaya, intaanu isku ururino waxoogay la yidhahdo maanta heblaayo meheradda way ka kacday, waxba ma hayso, waxa loo hala taro. Dabeedna inta meherada karaysa wax laisku ururiyo ayaa dub loo soo kabaa, wax loogu dhigaa. Saas bay soo ku joogtaa. Qaar ka baxo aan waxba loo kabina way jiraan, ama aan cidba ogeyn ama maxaa waxba loo qaban kari waayo oo markaas sidaa ku taga. Waqtigan iminka la joogana wuu adagyahay oo soon waqtiga hore isu caawin jirnay isuma caawin karna iminka.
Waay, adiga laf ahaantaada ma dhacdeen marar saasoo kale lagu caawiyo oo intay caqabadani kula kulantay saad ii sheegtay hawshaasoo kale lagu galo oo lagaa saaray, ama adigu aad iskaa isaga saartay oo aad kala dabaalatay?
May, way jirtaa. Aniga dhowr jeer ay ku dhacday, way jirtaa khasaarasu, laakiin anigu anaa iskabay oo iska saaray oo maxaa dhahday dib isu soo kabay. Laakiin dee dadku iskuwada maaha, iskuwada level maaha, waa la kala duwan yihin. Waxaan isku kabnaa inta badan, anigu waxaan isku kabnaa inta badan higbadaan qaataa, higbadaha laftooda waan ka shaqeeyaa, iyaga ayaan isku soo ururiyaa, dabeetana waxaan ka diraa safarka, dabeetana macaasha ka soo baxa ayaa rasmaali noqda, deynta dadkana waan iska celiyaa.
Way mahadsan tahay. Markan waxaa la soo gaadhay xilligii aynu soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogo dhaqaalayahan Ibraahim Siciid Yuusuf. Ugu horrayna khabiir, waxaannu ku weydiin lahayn awoodda ay haweenka ganacsatadii u leeyihiin maaraynta khataraha soo wajaha.
Awoodda dumarku u leeyihiin maaraynta halisaha soo waajaha ganacsiga ay dumarku ku hawlan yihiin waxay ka iman karaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay halistu inay ku habsato si guud ganacsiga, iyada oo ay kala bataan meheradda waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, oo mar walba uu bato meheradda kharashka ka baxaya. Taasi markaa waxay keeni kartaa halis ah in sii socodkii ganacsiga uu sii socday uu ku yimaado hakad oo ganacsigii saa ku fashilmo. Ganacsiyo badan baana saa ku fashilma. Waxaa kaloo halista ku habsan karta ganacsiga dumarku ka howlan yihiin ama si guud ganacsi kastaba ku timaada ka mid ah inay halistaasi ka timaado dhigaal la-aanta ganacsiga, ganacsigoo si guud aan lahayn dhigaal. Dabeete markay halisi timaado, labadaa kharash, labadaa lacagyow, midna uu baxayo midna uu soo gelayo, ay badato inta badan kharashku kabkii uu ku kabi lahaa ee dhigaalka. Haddii meheradu aanay dhigaal lahayn, halis baa ku habsanaysaa in kharashaadkii baxayay ay sii xooganaadaan oo ay kor u kacaan, dabeete ay keento in meheraddii meesha ay ka baxdo. Waxaa kaloo halisuhu ay ka iman karaan xagga iskubedelka lacagta waddanka iyo lacagaha qalaad, gaar ahaan doolarka oo kale. Marka lacagtii Somaliland hadday wax ku iibiyaan, inta badan waana to aad wax loogu iibiyo, ay u bedelaan doolar oo kale ama bangiga ay dhiganayaan, doolarkii deeta uu qaaliyoobo, hoosu dhac baa ku imanaya qiimihii shilinka. Taasina deeta waxay keenaysaa inay kabaan halkaana. Iyadana waa halisaha inta badan ka dhasha iskubedelka lacagaha xagga sarifka. Taana waxaa lagaga bixi karaa in dumarku mar walba dhigaalkii ay haysteen ay dib ugu noqdaan, oo haddii doolarka oo kale uu qaaliyoobo ay isku dayaan inaanay ku degdegin iibsiga doolarka, laakiin ay ka maagaan xoogaha intuu doolarka qiimihiisu halkii doolar uu hoos u dhacayo. Halisaha kale ee ganacsiga si guud ugu habsan kara waxaa ka mid ah xagga qofka ka iman kara, qofkii meheradda mas-uulka ka ahaa keligii hayay ee iibinayay inuu xanuunsadaba ama duruufo aanu saamaxayn inuu sii wadaa ay ku yimaadaan, taasoo beddelkeedana aanu diyaarin, isla markaana keeni karta, inta badanna dhacda, in meheradii albaabada loo xidho. Taana dabeet ay ka dhalato dadkii macmiisha ahaa ee ku xidhnaa meheradii markay ay waayaan muddo cayiman inay keento inay ka agbedeshaan oo meherad kale ay u guuraan. Taana si looga hortago, qofku waa inuu tababaro qof aamina Oo maalmaha oo duruuf ay ku yimaadaan uu kaga tegi karo oo meheradii sii wadi kara. Marka si guud daraasaadka inta badan lagu sameeyo labka iyo dhadiga, gaar ahaan kartida ay u leeyihiin labku iyo dhadigu maaraynta halisaha ku yimaada ganacsiga, waxay daraasaadku inta badan xusayaan in dumarku halista aanay aada ugu dhiirin, laakiin ay ka maagaan waxyaalaha halisuhu ku gadaaman yihiin, aad ay uga maagaan, halka labkuna uu ku dhiirado. Marka maadaamay dumarku aada uga maagayaan halisaha, taasi waxa ay siinaysaa fursad ah ka maagiddaas iyo inay ku dhacaan in ay waxna ku waayaan, wax halisoo ku habsan lahaana ay kaga badbaadaan, halka labku u dhiiran yahay inuu waxna ku helo waxna uu ku waayo. Si haddaba dumarkii awooddooda ay u leeyihiin maaraynta halisaha loo kabo, waxaa muhiim ah in haddii ay jiraan xarumaha tababarka maaraynta halista ganacsiga in lagu tababaro oo ay tagaan, ama si gaara loo siiyo tababar wadareed, gaar ahaan dumarka ku howlan ganacsiga yaryar ee soo koraya iyo ganacsiga dhexaba, sidii ay u maarayn lahaayeen halisaha ku iman kara ganacsigooga oo hab cilmiga loo baro, taasoo hababka ay ugu mudan tahay habka guud ee odhanaya waxa laala waxa weye dhammaan dumarka iibinaya wixii isku mid a inay si guud iskaashato u sameeyaan, dabeete dhigaal guud ay u dhigtaan. Dhigaalkaa guud deeto halisaha ku yimaada ganacsiga qof ka mid a dadkaa wadaagaya ay ku maareeyaan oo dib loogu soo celiyo meheradiisii, lacagta dhigaalkaana looga jaro oo ay iskaashadaan. Marka iskaashi guud inay sameeyaan cid kasta oo wax cayiman iibinaysa ama mihnad ganacsi oo isku mid wadaagta inay yeeshaan waa muhiim, oo iskarabaysigu wax weyn buu ka taraya maaraynta iyo yaraynta halisaha ku iman kara ganacsiga, culayskii qofka ka fududaanaya. Hababka kale lagu tababari karo ama ay ku tababaran karaan iyadana waxaa ka mid ah in la baro hababka gurmadka degdeg ah ee matalan halista aan ganacsiga ahayn oo kale, hadday meheradii ku timaado dab oo kale matalan uu qabsado, ama dadka hadiyo goor labada wadada labadeeda dhinac ku ganacsanaya sidii ay uga feejignaan lahaayeen dowlada hoose iyo dadka matalan dhibi kara, iyada laftigeeda la baro oo ganacsigoogu noqdo ganacsi suurtagal ay noqon karto xilligay u baahdaan inay qaadan karaan. Marka si guud waxaan odhan karnaa oo mawduuc maadaama uu ballaaran yahay, awood bay dumarku u leeyihiin inay maareeyaan halisaha ku gadaaman ganacsiga ay ka ganacsanayaan, laakiin awooddoodaasi waxay u baahan tahay in lasii koriyo oo la horumariyo. Meelaha ay awooddooda ku xoogantahayna waxaa ka mid ah in ay dumarku ku dhiiran yihiin inay dhigaal sameeyaan iyagoo cabsi weyn ka qaba halis iman karta oo ku habsan karta ganacsigooda.
Waynu ku soo noqon doonaa khabiirka barnaamijka Ibraahim Siciid Yuusuf, isagoo weliba ka jawaabi doona su'aalihii aad soo weydiiseen. Halkaynu weli ka wada soconaana waa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Mawjadaha Guusha. Cabdicasiis Yuusuf waa wiil dhallinyaro ah oo hooyadii ka caawiya xagga ganacsiga, islamarkaasina ku dhiirigeliya in ay u dhabar adeygto caqabad kasta oo ganacsigooda soo wajahaa.
Hooyaday meeradaydana yar caawiyaa, meeradaas meeradaan soo yar celcelinaa. Marna waa la waayaa, marna waa la helaa. Marmar inay hoos u dhacdo meerada amaah u doonano oo inaan meeradaataan magaranaysahay xaaladdu ay sahay tahay. Inaa hooyo waxaan ka yar caawiyaa meeraday wax la yar qaqabto. Wallahi alxamdulilah, waa xisaabta iyo waxaasaan ka yar caawinaa inaan meerada wax soo yarin. Wallahi alxamdulilah, khasaare ku yimiday maasha Allah, laakiin haddana meerada amaah iyo wixii, laakiin sidii weliba khasaaradaas baa ku yimida. Alxamdulilah, hooyadii waxaan ula tali jiray inay cado adeego niyadda inaan hadafku aan gaari doono insha Allahu tacaala, inaan hore usii soconno. Wixii khasaare imanaya ha yimaado, waxaana Ilaahay baa wataa, samir baa loo baahan. Saasaa hooyadii ula taliya inaynay niyad jabin oo hore aan usii soconno. Iminka meeradda meel fiican baa yar marinaysaa.
Wuu mahadsan yahay Cabdicasiis. Haddaba siday diinta Islaamku u dhiirigelisay in la xaliyo khataraha ganacsiga ku yimaada? Waa kan Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Aadan oo ka mid ah culimmada dalka.
Maaraynta ganacsiyada ama halista lasoo gudboonaanaysa ganacsiyada, awoodaha markaa qofka ganacsada ah looga baahan yahay inuu markaa uu maareeyo iyo inuu ka hortago halisahaas, bal shareecadeenu halkay ka istaagtay iyo sidai markaa ugu boorisay qofku markaa ayaynu ka tilmaami doonaa.
Sideedaba markaa waxyaabaha markaa khataraha qofka ganacsigiisa la soo gudboonaanaya waa laba noocun bay yidhahdaan culimmadu. Mid waxa weeyaan waa mid togan, oo waxaa looga jeedaa mid qofku inuu markaa ugu talagalo dhib iyo dheefba, oo dee ganacsigiisii khasaare iyo inuu ka faa'iidaba ugu talagalo ay markaa ay habboon tahay. Taas waa kii Nebigu sal ly slam lahaa: algunmu bilgurmi waalkharaaju bidamaan, oo qofkii markaa dee shaygaa magaranaysaa maxayday nafcigiisa helayay, dee dhibtiisiina isagunbaa dhabarka u ridanaya. Shayga labaadna waxa weeyaan, ama qeybta labaad ay halisahahay, waa mid markaa taban oo isagu markaa loo baahan yahay qofku inuu ka fogaado. Taasina waxa weeyaan waa khalistii markaa aadka u weyneyd ee qararka ahayd ama magaranaysaa maysarka ama jahaaladu ay ku jirtay shaygii uu iibsanayay ama uu soo iibsanayey, inuu markaa dhibaatooyinka kaga imanaya ganacsiyada noocaas inuu ka fogaado. Shareecadeenu aad bay qofka markaa ugu boorisay, oo wixii markaa madowgu ku jiray, ama naaxiyadii ha noqoto shareecada ama ha noqotoba halkii faa'iidadii iyo khasaarihii, qofku inuu iskaga dheeraado. Taa lafteedu shareecadu way noo tilmaamtay inaynu iskaga dheeraano. Sidaa awgeed diinteennu waxyaabaha markaa qofka uu ku maaraynayo ganacsigiisa inuu markaa uu halistii uu mar walba uu feegajignaan qaato. Ilaahay subxaana watacaala waa kii markaa ku lahaa markaa fii kitaabihi alkariim: wakhuduu xidrakum, waxaad qaadataan markaa feegajignaantiina. Marka hadday noqoto dhan walba, dhankii dhaqaalaha, dhankii magaranaysa dagaalka, dhan walba way ka soo gelaysaa qofku feegajignaanta qofka muslimka ahi inuu qaato. Marka sidoo kale Nebigu sal ly slam ninkii acraabiga ahaa ee uu yimid Nebi Allow ku yidhi, magaranaysaa, hashaydan Ilaahay tala saartay waan iska sii daaya mise waan magaranaysaa seeteeya? Nebigu waa kii ku lahaa: icqilhaa watawakal, haa waar seetayso oo dayaanay kaalowmina ha dayicin oo khatartii dee ha u bandhigin aduu, Ilaahayna dee tala saaro. Marka qofka muslimka wax looga baahaya tala saarasho inuu la yimaado marka koobaad, mar labaadana uu asbaabtii uu magaranaysaa dee ganacsigiisan ama wixiisan, xoolihiisan, hantidiisan uu ku ilaalinayay inuu la yimaado oo uu qaato asbaabtii sharciga ahayd iyo kuwii magaranaysaa mubaaxa ahaaba inuu markaa uu qaato, oo asaaliib kasta oo uu maamulkan loo yaqaano markaa idaaratu mashaariic ama project managementka waxaan ay ku idlaaqaan, qeybdhana wuxuu leeyahay la idhaahdo risk management oo maamulidda maxaahaday halisaha ku saabsan, inuu markaa uu ka qaato tababaro, inuu ka qaato markaa meelaha ay halistu gasho. Meelo badan bay markaa halistu qof kasoo gashaa. Tusaalahaan oo kale wadida ganacsiga ka gashaa, waxaa kaloo ay ka gashaa xaggii waxaa laga yaabaa environmentigii deegaankiina halistu kaga timaado, waxaa laga yaabaa gudahaba inay kaga timaado. Dhinacyo badan bay markaa kaga imanaysaa. Dhinacyadaasoo badan inuu markaa xisaabiyo oo uu baaro oo mid walba dee tabtii looga baxayey maanta dee dunida horumartay oo uu barto, wax markaa aada u muhiima. Inuu dhabar adaygana wax markaa aada u muhiima weeyaan. Waayo maxay ahayde maladaadka sideedaba waxyaabaha markaa dee lama jeerto laguma gaadho markaa raaxo. Oo Ibnulqayim waa kii markaa lahaa: waqad ajmaca cuqalaau kullu ummatin calaa ana annaciima laa yudraku binnaciim. Cuqalo kasta oo ummadaha soo maray oo ummad kasta ka mid ahi waxay isku waafaqeen inaan nimcada iyo badhaadhaha aan lagu gaadhin badhaadhay. Dee dhib raaxa laguma gaadho, marka raaxa raaxa laguma gaadho ee tacab baa lagu gaadhaa raaxada. Marka qofku inuu dhabar adaygo, maxaa ganacsatada rag iyo dumarba ku doona ahaadee, qofkii ganacsada ahaa oo magaranaysaa uu dhabar adaygo wax markaa loo baahan yahay weeyaan, si uu markaa u gaadho yoolkiisa iyo markaa hadafkiisa. Marka dee diinteenana way nagu boorinaysaa qofku inuu awood dhaqaale uu diyaarsado. Qofka muuminkee awoodda leh wuu ka fadli badayay ka markaa daciifka dhan walba. Almuumin alqawiyu khayrun waaxabu ila Allah min almuumin adaciif, nebigu sal ly slam waa kii markaa lahaa. Marka diintan islaamku waa mid markaa ku boorinaysa qofku inuu markaa uu cuddo diyaarsado oo nolol fiican siduu ugu noolaan lahaa ugu talagala. Marka adduunyadan Ilaahay subxana watacaala wastacmarakum fiiha, Ilahay waa kii markaa yidhi idinkaa markaa laydin istikhlaafiyo oo inaad camirtaan ood magaranaysa aad khayr ku camirtaan iyo risiq xalaala iyo tabcasho ayaa laynooga baahan yahay.
Markan waxaynu dib ugu laaban doonnaa khabiirkii barnaamijka, aqoon-yahaan Ibraahim Siciid Yuusuf, kaasi oo ka jawaabi doona su'aalihii ay dhegaystayaashu soo weydiiyeen. Ugu horrayna khabiir, su'aasha u horraysa waxaana soo weydiiyey Ayaanle Cabdilaahi, waxaanu yidhi: haddii uu ganacsaduhu awoodi waayo in uu maareeyo khatarta ganacsigiisa soo wajahdaa, maxaa xal ah ee la gudboon?
Waxaa la gudboon intii awooddiisa ahayd way dhaaftay iyo aqoontiisa. Waxaa la gudboon markaa inuu cid kale la kaashado oo tala bixin uu dalbado ku saabsan maareynta halisaha, gaar ahaan dadka had iyo goor si gaara aqoonta u leh maareynta halista, iyo inuu si gaara tababar haddii ay jirto lagu tababarayo dadka ka diyaargarowga halisaha ku iman kara ganacsiga inuu tababar qaato. Laakiin taladaynu soo jeedinayna waxa weeye marnaba inaanu quusan, laakiin uu isku dayo inuu cid kale kaashado oo kala talisa maareynta iyo yareynta halisaha ku gadaaman ganacsiga ama halisaha la filan kara inay iman karaan.
Dhegaystaha kale isnayna soo weydiiyey su'aasha oo magaceeda la yidhaahdo Ubax Ismaaciil, waxaanay tidhi: noocyada khataraha ganacsigu maxay noqon karaan ama lagu tilmaami karaa?
Halisaha ku iman kara ganacsiga aad bay u tiro badan yihin, lakiin inta ugu muhiimsan ee si guud u dhacda ee laysla garanayo una baahan in laga diyaargaroobo waxa ugu horeysa halista ku timaada hanaanka xisaab xidhka ama hanaanka xisaabta meheradda, oo ah meheraddii xisaabteedii in laba dhinac loo kala qaybiyo. Dhinac waa wixii soo geliyey meheradda oo ka imanaya markaa iibkii la sameynayey, dhinacna waa kharashaadkii baxayey, haddii meheraddu leydhka isticmaalaysay, shaqaalaha mushaharkii uu ka qaadanayey, ama nolol maalmeedka wixii loo isticmaalayey ee lagala baxayey meheradda, oo iyaduna markaa noqonaysa qulqulka lacagta ka baxaysa meheradda. Haddii qulqulka lacagta ka baxaysa meheraddu ay badato oo waxa soo gelaya uu yaraado, halkaa waxaa ka dhalata halis. Halistaasina waxay sababtaa in meheraddu inay sii socoto ay ka hor istaagto. Marka taasoo kale waxaa lagu maarayn karaa in dhigaal la samaysto, oo marka ay timaado inay kala bataan ee kharashku bato, dhigaalkii laga kabo. Taas waa mid. Waxaa kaloo jirta halis ka timaada xagga iskubedelka lacagta waddanka iyo lacagaha qalaad, gaar ahaan matalan Somaliland markaynu eegno shilinka iyo Somaliland shilin iyo dollarka oo kale, oo xilliyada dollarku aad u sarreeyo, haddii uu qofku dollar u baahan yahay ama waxaanu iibinaya dibadda uu ka keensanayo ama ciddii uu kasoo iibsanaya dollar ay u baahan tahay, wuxuu ku qasban yahay qofkii meheradda lahaa inuu dollar iibsado, dabeeto dollar uu kusoo iibsado wixii u baahnaa. Taasna deeto waxaa keenaya iskubedelkaa lacagta la isku bedelayo in lacag uu ku waayo qadar lacaga oo cayiman. Taana waxaa lagaga bixi karaa in cidda uu la tacaamulo si gaara uu ka dalbado in loola tacaamulo, iyo in qofku isku dayo markuu wax iibinayo in dollar inuu dadka ka dalbadaa qasab maaha oo lacagta waddankaa qasabada in lagu shaqeeyo, laakiin hadday suurtagal u noqon karayso inuu dollarka soo baxa uu helo, hadiyo goor aanu sarrifin, laakiin dollar ahaan uu ku haysto. Waxaa jirta sidoo kale halis iyaduna ku habsata shaygan qofku iibinayo oo ka iman karta sicirka uu doonayo inuu ku iibiyo oo hoosu dhac uu ku yimi. Taana iyadana waxaa lagaga bixi karaa haddii sicirkii uu doonayo qofku shaygan inuu ku iibiyo qiimihiisi uu hoos u dhacay. Tusaale ahaan oo kale, matalan walax buu iibinaya qofkan ama shay, shaygaa qiimihiisu wuxuu ahaa ugu talagalay inuu ku iibiyo 10,000 oo shilin oo Somaliland. Dabeeto qiimihiisiba hoos u dhacay, suuqii wuxuu ka noqday 9,000 oo shilin, 1,000 shilin baa qiimihiisa hoos u dhacay. Hadduu iibiyo markaa wuxuu khasaarayaa 1,000 shilin. Xilligaa markaa waxaa loo baahan yahay inaanu iibinin, laakiin uu ka yara maago, uu dib u dhigo hadday suurtagal u noqonayso inta sicirkii sidii hore waa uu kusoo noqonayo ama kor uga kacayo. Taasna markaa waa gedgadoonka ascaarta waxaa qofku iibinayo, iyada laftigeeda inay halis iman karto. Waxaa kaloo jirta halis kaloo iyadana ku timaada bagaashka qofku iibinayo oo kala go'a, oo dabeeta meheradda dadkii ku xidhnaa iyadoo meheraddii aanay bagaash haynin ay yimaadaan ay waayaan. Taana wuxuu kaga bixi karaa iyadana inuu qiimeeyo oo xilliga bagaashku ka go'ayo ee suurtagal ay tahay inuu dalban karayo inuu dalbado. Waayo haddii bagaashka hore yaalla bagaash kale uu keeno, waxaa laga yaabaa dee inuu ku fadhiisto. Si taana uga taxadiro, iyadana waa inu isku dheeli tiro dalabka bagaashka uu dalbanayo. Waxaa kaloo jirta halis kaloo iyaduna ka iman karta xagga dhigaalka guud ee meheradda oo loogu talagalay in lagu maareeyo kharashaadka lama filaanka ah ee iman kara. Taana markaa waa inuu jiro dhigaal guud oo qofku dib ugu noqonayo oo uu ka kabayo lacagtiisii haddii ay timaado hoosu dhac raasamaalka si guud.
Waa hagaag dhegaystayaal, markan waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay maadayskeenii Tala iyo Tacab, oo toddobaadkana ay fanaaniintu inoo hayaan qayb kaloo xiiso badan.
Faaraxo aabbo, waa maxay ciiddan iminka la qooshayaa iyo daaqadaan iminka masaabirta lagu hayaa? Shaqadu miyaana kaa dhammaan?
Waa dhammaad, aabbo.
Maxaa dhammaada? Maxaabaa ka hadhay ballantii aan isir furaha ugu wareejin lahayn?
Waxba kama hadhine, laakiin waan ka gaadhsiinaya, aabbo.
Shaqadan moolka dayactirkeedu inuu wakhti naga qaato may ahayn.
Aabbo, culaysku wuxuu ka yimid shaqaalihii baanu qaar isla kadeedanahay.
Maxaad iskaga beddeli weyda oo cid kaloo shaqaysanaysa u keeni weyday?
Lama eri karayo, qaar baa sodohda isir xaggayga ka yimi.
Maxaad markii hore iigu sheegi weyday in shaqaalaha qaar xagga sodohdaa ka socdaan?
Maxaad samayn lahayd, aabbo?
Waxaan u sheegi lahaa inaanan shaqaalo kale u baahnayn oo shirkaddeennu shaqaalo carbisan ayaa haysato.
Kuwa gaabiska ahi waxay yihiin qaar iyada shaqo ka codsaday.
Hadday ka codsadeen, ma inagii shaqada nagaga ciyaaraya?
Waa maya.
War dhegayso Faaraxow, sow ma ogid qaar shaqaalihii rinjiga ka mid ahaa inaad shaqadii ka joojisay, shaqadoona ku wanaagsaneen?
Haa, kuwa iyaga ka wanaagsan baan shaqada rinjiga siiyey.
Haddaa iminka maxaad nagala soo doontay qaar shaqaba aan aqoonin? Masodohda baad ka xishootay?
Dee aabba, waan xushmaynayey sodohdeeda.
Sow ma ogid arrinkaasi inuu aaminaadayada hoos u dhigayo?
Waa runtaa, in layna aaminaa waxay ku xidhan tahay hadba shaqada saynu qabanno.
Magac baynu haysanaaye, magacaynoo ilaali aabbo.
Iminka miyaan eriyaa shaqaalahan sodohda xaggayga ka yimid?
Ma sodohdaa baanad ku odhan karayn kuwan ima anfacayaana waan eryayaa.
Odan iyo Faysal, akhriya warqadan heshiiskii amaahda gaadhiga. Dhayal buu idinla noqday.
Oo maxaa ku yaalla?
Maxaa ku yaallaa? Maxaan ku oolin? Waad isdhaafinaysaa, soo maaha?
Waar Faysalow, naga aamu, Yaasmiin way naga gar joogtaaye.
Anigu maanigaa gartaa diidanba.
Ama yeel garta ama ha yeelin, maanta way igu dambaysaa inaa amaahdaa iska bixiya idin idhaa.
Yaasmiinay, qaladkaygii waan qaadanay. Waar Faysalow, habeen iyo maalin walba maana korin jirta intaan iska bixinno.
Waxaad hore iigu sheegtay iska daayo walaal, iminka Yaasmiinee bil mana siin karaysaa aanu ku dayn baxno?
Walle waxaan xafiiska idinku yeedhayba waxa weeye inaanay muddo kororsi idinka aqbalin.
Hodanay, maxaan yeellaa?
Maxaynu yeeli buu ku leeyahay. Waxaynu yeeli waa inaan amaahda degdeg u bixinaa.
Faysal, dhegayso, arrinkaa dartii Hodan baan guriga ugu yimi.
Sax baa tahay.
Sow maaha hooyan gurigeeda kuugu yeedhon kaala hadlay? Waxaaba dhagahayga ku soo laalaabanaya ninkii baanka su'aashiisii.
Oo muxuu ku weydiinayaa?
Muxuu ku weydiinayaa babadaa yar iska leedahay.
Amaahda iska bixin buu yidhi, maxay kaleeto?
Wuxuu igu yidhi shuruuddii amaahda gaadhiga aad ku qaadatay miyaad silowsiinaysaa, weliba si cadho leh.
Alla, ceeb weeye.
Walaa runtii inuu su'aashaa ku yidhaahdo may ahayn.
Innaga halkaa gaadhsiinay niyow, Yaasmiin wayna caawisay, si deg degaan isaga bixina amaahda.
Anigu waan la socdaa, lexe jeclun baa idin haysee, lacag waa haysataan.
Alla walaal Yaasmiini, sidaa hoodhanin, amaahda waan bixinaynaa, waa ballantaas.
Waxaad doontaan sameeyo, maanta iyo berri amaahdii gaadhiga inaad bixisaan baan idinka fadhiya.
Walaal, toddobaad maad nooga dhigi, ha nagu adkayne.
Ma waxaad doonaysaa nin qolada baanku iga xaraashaan dukaankayga aan damiinka ka dhigay?
Intaasi haynoo joogo maadayskeenii Tali iyo Tacab. Toddobaadka dambe, haddii Allaha awoodda li raalli ka noqdo, waxaad maqli doontaan qayb kaloo xiiso badan. Dhegaystayaasha jecel inay fikirkooda dhiibtaan waxay nagala soo xidhiidhi karaan barta aynu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa, Mawjadaha Guusha. Barnaamijkeenniina intaasi ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaana barnaamijka iska kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action, waxaana maalgeliyey hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waa farsamadii Axmed Gurey iyo aniga oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii.